Iyo xaggan iyo og, iska daa daqiiq, iska daa bariis, iska daa sonkor, iska daa timir, iska daa caano, kabdad qabandiya ma idiin keeno? Maya wey. Waa ninkaa taarikadeeda iminka gawaadhidii hay-adda ka bedelanaya, taarikada ee xadaya, ee gawaadhidii hay-addu lahayd ee raashinkii uu tolkii u diiday bakhaarada oomaarka iibiyey. Horta dadkan aad doonaysaan inaad shaqo geysaan waa dadka noocaasa wey. Maxaase u baahantihin haddaba aan la doonayaa inaad ku doodaan? Anigu Booran uma doodo, Biciidana uma doodo, cid kalena uma doodo. Magacan Habar Jeclo markaan ka hadlayo, degaankaygaan ka dooda iyo wax ka maqan iyo wuxuu u baahan yahay. Iskuulkayga Jarmari baan ka hadlaa la qaatay, xoolihii noolaa ee Burcaan ka hadlaa, xerto alif baan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa wixii ka maqan, reerkan saaran baan ka hadlaa bari. Waxaa la doonaya haddaba inaad ka hadashaan oo aad doonaya inaad ku dagaalantaan taa wey. Ma aha inaad tiraahdo reer hebel baanu nahayo nin baa nolo shaqo geyn waaye. Maxaa danta guud u shaqo geyn weyde oo deegaankaaga waxa uga maqan aad uga hadli lahayd ee aan nin baastara ma u eg? Iminka Salebaan Yuhuud waa ninka labaad ee guurtida meesha haysta guurtida Qurulugud baktiga u xalaala waa halka soo jeedo. Inta la joogta xafaayadda ka beddesha ee salomadow iyo wixii kale u yimaada unbay wax siiyihiin ee gurigiisa jooga. Walaa Barre Cabdulluu yaqaanaa, walaa Salomadow buu yaqaanaa, walaa Nuux buu yaqaanaa, walaa degaan buu yaqaanaa. Caqligaa haddaba handhikaab idin noqday. Markaad doonaysaan inaad wax abbaartaan, degaankiina laga hadlaa. Ilaahayow, ma waxaba maanta Habar Awo laga wada dhigo, waayo mar hadduu shaqaynayo oo degaankayga wuxuu leeyahay uu u qabanayo, aniga waxba igama gelin, kaasaa aniga ii ah wasiir. Waa inaad fahantaan, reer baa saaran degaankiin. Waxa reerka saarayna waa Hargeysa. Waxyaalaha la doonayo inaad ka dagaal gashaan, xoolihii noolaa ee Burcaa lagu cunayaa Berbera. Waxyaalaha doonaya hadalka nin baa naloo shaqaalaysiin waaye, war noloshba laguma ogola. Ninkanna markaad shaqo geyso, gaadhi fiaidheh qasri uu ka dhisto Hargeysa, carruurtiisuu bareefad ku darsado iyo albaabadu kaa xidho, intaas isugu kaa daraya. Marka macnaheenu waa maxay? Taasi waa qodob halkaa idhig. Qodobka labaad waxa weeye, inagu isbeddel baynu dooranee, maynaan dooran jawaana maran intaynu soo qaadanno annaa Garxajisoo ku gur. Isbeddel iyo wax wada lahaansho ayuu ninkaa Mudhuxsani ku ololeeyey. Anugalaasaan fadhiyaa, halkaasaan fadhiyaa. Wuxuu ku ololeeyey in uu dastuurka furayo, in wax la wada lahaanayo, in xirtuu alif laga takhalusayo, in kastamyada la wada hileynayo, canshuur aan la odhanayn Gabiilay waxaa loo gooyey 20, Berberana 30. Waxaas inaanay jirin ayuu nagula ballamay. Mataa samee, mataa samee mise samayn waay? Hadduu sameeyo dee adal waa isbeddelkaanu dagaalamaynay. Hadduuse samayn waayo, isagana ka dabagee wixii aakhire u baxay isagana. Laakiinse wasiir u ooyiyo hooyaday bay iga tahay. Ilaahayow, yaan Habar Jeclo nirig la siin. Degaankayga waxa ka maqan baan anigu ku doodaya, waxba igama gelin, waxba igama gelinin. Nin shaqo tegaya waxba igama gelin, waayo waxaad ku taamilo qaadataan kuwii hore mujrimiye, kuwii ka sii horreeyey Maxamuud Xaashi lahaa. Maalintii ay qabsadeen dowladda Siilayo yaa airportka Burco la xidha. Wasiirka duulistii hawadana wuxuu ahaa ina Xaashi, waa nin Habar Jeclaha. Marka inaad stupid tihiin oo maskaxda wax idinka dhiman yihiin, taasay idin caddaynaysaa.
Degaankaagii oo la baabiinayo, kii lahaa baabiinayo, ayaadan odhan karayn kiibaa guddoomiye ka dhigatee oo doonaya inuu kaalinkiina ku xaadiro. Layma dhigin aniga layma dhigin. Waxa weeye kuma mucaaradi kartaan oo waxbaa nala siin waaye. Ilaahay wax weydiista, Ilaahay wax weydiista. Bal qoodhiin iyo xabaridii Habar Yoonis baaxadday leedahay waa aragteen. Wuxuu siiyey wasiirka dawacada iyo waraabaha, wasiirka dawacada iyo waraabaha iyo wasiirka maxay wax kale ah waxaan jirinba meesha. Waayo kuwii hore Habar Yoonisoo joogay iyo kuwii Habar Jecloo joogay waa isku mid, waxba ina tari maayaan innaga. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Isbeddel iyo wax wada lahaanshaynu inagu ku dagaalamayno. Habara walbaa shan wasile, Ilaahayow maa 10 la siiyo, 10 oo 10-ka eedaaba la siiya iyaga, waxba igama gelin. Waxaa aniga wax iga galeen wuxuu Ciro igula ballamay un baan u fadhiya halkaa. Waxba Habar wala ku wareejiyey marka, laakiinse wuxuu igula ballamay isbeddel. Waa xagga halka ugu sarraysa ilaa cidhibta, waa wax wada lahaansho, waa canshuurta iyo dhaqaalahoo la wada yeesho. Hargeysa markay kuwa dhal qaadato, weyn Booramana kuwa dhal qaadataa, Burcana kuwa dhal qaadataa, Ceerigaabana kuwa dhal qaadataa. Laakiinse Hargeysana 45 bay qaadatay, Burcana 6%, Ceerigaabana 2%. Wallaahi ma yeelayo, oo bilaahi ma yeelayo, oo tallaahi ma yeelayo. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay waa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Midh baan maanta halkan odhanaya Ceerigaabo. Intii aan idinla hadlayey anigu waan idinla hadlo. Maakhiri land, Khaatumo ama SSC, Somaliland, nimankiina saddexdaasaho waxaan idin odhan lahaa waa isku socotaanoo waan idin arkaaye. Xeerkii aad dhigateenna waa diideene ee dhaqanka ahaa ee xidhateen afartii beeloode. SSC SSC ku joog, Maakhiriyowna Maakhiri laan ku joog oo degaankaaga Maakhiri, kuwa Somaliland sheeganayowna laantiinna ku jooga. Ninna nin ma xukumi karo. Dadku hadduu isnaco, ilmaad reer wuu isnaca. Anigu intaa wax ka badan, mar haddii meeshii la wada degan yahay oo waxba la wada yeelan waayey, reer walowba Maakhiri laanow, Warsangeliyow, intaada calankaaga yaraa ku xidho, intaadaa ka birikinaas. SSCA intaadaa ka birikinaas, Warisaaqanow intaadaa ka birikinaas. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Anigu run baan idiin sheegaya. Midda quraad ku heshiinaysaan, mar haddaa xeerkiinnii afartii afar beeloodkii aad dhigateen diideen, calamadaa kala qaadateen ku jooga oo xaafad walayba taada ku maamul. Laakiinse anna waa ku maamulaya, anna maamuli maysa, anna waa ku maamulaya. De waxa weeyaan indhalii dhegelii garta se aan idiin qaadayaa maanta. Anigaan kana oqoon, idinkana idin oqoon, idinkala garan mayne. Waa iskaga kaaya khaldanteenoo idinkala garan mayne. Waa isku cod yaa, waa isku hadal, kala garan maysid keebaa keeya. Calankaan idinku kala garan doonaaye. Beel walayba kuwan Biciida iyo kuwan Garweyne eeriyadiin la jooga laantan oo nimankaa Harti kala taga, waxaana kula warwareegaysaa. Waayahay, taasina waa taasoo waxa weeyaan Warsangeli iyo Dhulbahante, Hartigaa iyo nimankan Isaaq ee nacnacdoodii ugu badatay sida ku kala baxaysaan waa sidaa. Laakiinse tuur baan isugu kaa yeelaya, wallahi inaan nina yeelay ya, wallaahi baan idin nina nin tuur isuguma yeeli karo oo deris ma gashan karo. Way dhammaatay taas. Waayahay, Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, saddexdii xusbi ee qaran baadaa haysta, siyaasaddana adigaa ku dhex jiro muquursan ilaa iyo ka labaad uu adiga yahay, baarlamaankana ka labaad waa adiga, degaankeeda waxa baabi'inayaana waa adiga. Anigu waxaa garan maayee, waxaad ka dagaalantaa waar horta yaa reerkana saaray? Ma su-aashaasaad weydiin kari weydeen? Reerkan yaa na saaray ayaa odhan kari laadi? Markaasaa odhan kari laadi, war waxaan horta reerkan na saaray waa iyo dee waa adiga ayaa ku saaray. Ya anigii halkan ka soo daayey, muxuu ahaa mashruucii Ingiriiska inanka Arab ka soo qaaday suli Burco ku caawi eena Kaahin la tagay eena Kaahin yaa war waa naga mar dambe waxaa soo hadal qaadin oradoo Gabiilay gee mana kamanaa reer ku saaray mise ma jirin Kaahin? Bal iga sheekeeya de, ma anigaa ku saaray mise mujrim? Mujrim baa ku saaray de. Marka waxaan idiin sheegayaa uun, markaad doonaysa inaad wax iska celiso, degaankaagu wuxuu u baahan yahay waxbarashuu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, waddooyin buu u baahan yahay, wax allaale wixii magaalo kasta aad u baahan tahay buu kaaguna u baahan yahay. Waa inaad ka weydiisataan dowladda. Laakiinse haddaad shaxaad weydiisataan ama aad nin qabta, Boqor Buurmada wuxuu sameeye mataqaanin ninkii dilaalka ah, laba cid ay yihiin aanan garanayn, waa soo ogaan doonaayo, ayaa isagoo jiidaya ayuu ula gala. Ha madaxweyne, waa labadani bajad baanu wada wadnaaye. Habar Jeclana uu ku ololeynaya, ka war magacaaga iyo muuqaagaba alla bi'i ilay dilaal waa dilaal. Waa ninkii lahaa Habar Jecla haddaanu nahay, shirkan haddaanu nahay, munaafaq munaafaq dhalay oo Ilaahay ka go'ay wey. Laba nin buu kaxaystay, cirrina wuu ka diiday. Waxaasaad Habar Jeclay daba socotaa, danaa leedihiin. Waa yahay, mid baan kalaan idinku daraya. Waa xasuusataan ninkii Biciide ee dilaalkan loo soo daayey, ebtiyaashihu soo daayey, waa xasuusataan, ee dhaawac ahaa ee dee SSC haysay ee dhintay ee waddada Shiikh lagu soo mariyey, waa hartidhaha dhaawaciisii. Nin Biciidaa buu ahaa. Inuu Basanbuur ahaa iyo inuu Axmed Faarax Biciid ahaa iyo inuu Baha ahaa kala garan maayo. Wasaaradda caafimaadkana waxaa haystay Biciide. Wasaaradda caafimaadka oo waa ina gaafaadhigaade. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn aniga oo iga hadhan yindin, malaa qalbigaa wax idinka dhiman yihiin oo waxba iska ilowdaan. Annagu waxaanaanu idiin haynaa ama aanu.